Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan waxaa igu martiya guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga afooyinka iyo weliba kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed. Faysal Cali Sheekh markaad maqasho waa rugcaddaa saxaafadda in badan kusoo jiray, xilal kala duwanna kasoo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray. Ugu horreyn, guddoomiye, Universal TV kusoo dhawow.
Waa dhowah.
Su-aasha koowaad ee guddoomiya ku weydiin rabnaa waxa weeye, Somaliland hadda waxaa laga soo sheegayaa deegaano ka mid a abaaraha. Maadaama ka hortagga u qaabilsantihiin afooyinka xukuumadda iyo kaydka raashinkaba, maxaad warbixin guud naga siin kartaa abaarahaasi laga soo sheegay deegaano Somaliland ka mid?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid, waad mahadsan tahay. Runtii Somaliland sida aynu ka warqabno, abaaruhu marar fara badan bay kasoo dhaceen, waqtiyo fara badan baa la diiwaan geliyay. Ilaa waqtigii Ingiriisku joogay 1914-kii abaaro fara badan oo dabadheer, haddii Ilahay bidinka dabadheer waqti dambe oo dhowr iyo tobaadkii baa ahayd, laakiin halka cuna hawaana, muxuu ahaa, bakayla qaladkii, abaaro fara badan baa runtii ka diiwaan gashan. Ilaa 29 abaarood baa la diiwaan geliyay ilaa 14-kii, 2014-kii wixii ka horreeyey. Runtii waqtiyada waxaad moodeysay inay abaaruhu dhib badan baa runtii waqtiyadaa ka dhacday, xaaraama cune qaar badan baa ka mid ahaa. Laakiin kolka aad eegto abaaruhu waqtiga way kala fogaan jireen, xoolaha iyo dadkuna intan way ka yaraayeen waqtiyadaa hore. Maanta waxaad moodaa inuu dadkiina uu aada uga batay dhulkii, isbeddelkan cimilada ee dhacayna uu saameyn fara badan ku yeeshay. Taasna waxay keentay inay sanad walba ama sanado isku xiga ay abaaro fara badan ay dhacaan. Sanadihii u dambeeyey runtii dee joogtaynoo ahayd abaartu oo mar walba qayladeeda iyo buuqeeda waynu maqlaynay. Sanadkan haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay 2021-kii bishii November ayaa abaartu bilaabatay. Laba sababood baana lagu sheegaa. Roobkii guga, inagu dee inta badan waxaynu sugnaa waa roobka oo ay ku xidhan tahay nolosheenu badanaa, ama daaq ha noqoto ama dhir ha noqoto ama dee biyo la cabaya loo isticmaalayaba ha noqotee. Roobabkii gugu meelaha qaar kama ay diin ama way ku yaraayeen, meelaha qaarna way ka boodeen, meelaha qaarna way ku wanaagsanaayeen. Roobka dayrta oo ah ka jiilaalka jebiyaana runtii isaga mabaynaan helinba intiisii badnayd, xogaa kalena baa galbeedka ka da'ay. Waxaa kaloo ilaa iminka aynaan helin roobka xayska la yidhaahdo, isna dhinaca xeebaha isaguna ka da'a. Asbaabta u weynna waxa weeyaan waxaa lagu kala baxsan jiray, masalan mar xaggaa iyo Puntland bay dadku kolkay barigaas aynu ka hadlayno ayaa loo guuri jiray oo baadka iyo biyahaba lahaan jiray. Mar xaggeennana lahaan jirtay oo loo soo guuri jiray. Mar hadday xaggeenani ay adkaato oo masalan dhulkan hawdka ee Etoobiya xuduudeeda ku teedsan, ogaade dhulkaa la yidhaahdo Kililka Shanaad ayaa loo guuri jiray. Marka runtii waxaad moodaa saddexdii meeloodba inay qaylo ka soo yeedhayso. Kow, dhinaca Puntland ilaa Galmudug dadkii xoolo dhaqatada ahaa waxay soo degeen iminka ilaa Baran, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo banankii Gar Adag iyo eriyadii Ceel Afweyn iyo eriyadaas, ilaa iyo maganaysa Awrbogeysiyo xagga ilaa Nugaasha intaa maganaysa banankii bay soo degeen. Dhinacan Soola aad bay u soo degeen dadkii Puntland oo ay u soo gudbeen xaggeennan. Meelo fara badan baa runtii la dejiyey. Sidoo kale kuwii kililka joogay oo ah meeshii iyadana lagu baxsan jiray, iyadana xuduudeennanay iminka taxan yihiin kuwii kililka shanaad ilaa Wajaale ilaa iyo halkaa. Maanta culays fara badan oo ka badan intii micnihii ay dee qaadi karayay u degaanku ayaa culays saaran. Marka runtii abaartu saameyn badan bay yeelatay. Gobolladii bariguna way ugu sii daran yihiin, khaasatan saddexda gobol ee bari iyo gobolladii dee ka soo farcamay. Kolka aan kuleeyahay saddexda gobol ee bari, dee gobollada ka soo farcamay oo maalan Sool marka aynu ka hadlayno, waxaa jira Saraar baa jirta oo runtii gobol aada u ballaaran, dhul ballaaranna ku fadhida, abaarahana u nugulo, had iyo jeer ay ka dhacaan, xagga biyahana dhibaatooyin fara badani ay ka jiraan. Waxaa ka mid a dhinaca shishe ee Xaysimo la yidhaahdo, Taleex iyo Xudun iyo dhankan oo dhami ay ku jiraan. Dhinaca Laascaanood hawdkeeda iyagana ilaa Saaxdheer ilaa dhankaasoo dhan. Tog Dheer iyana waa meelaha ugu culayska badan hadda ay wax ka jiraan, khaasatan dhinaca hawdka ama dhinaca loo yaqaano plateau-ka hawd ee xuduudaha u dhow. Biyo la-aanba mar walba ayaa ka dhacda. Biyo la-aantii iyo baad la-aan labadaasaa runtii ayaa iskugu biiray.
Marka gobolka Togdheerna culays aad iyo aad u fara badan, dad baana ku soo qaxay intii yarayda, xataa meelahay wax jireen oo soo degay, guurtooyin badan baa soo degay. Marka culays fara badan baa gobolkii Togdheer haysta. Sanaagna sidaan kaaga warramay, ilaa dee kuwii Galmudug baa ayaa soo wada degay. Xagga hawdka Maroodi Jeex iyana dhibaato culays kaa la mid ah ayaa iyagana ka jira, in badanina way soo degtay. Meelo fara badanoo ka midana waxaa ka jira runtii biyo la'aan aada u xoogan, khaasatan Saba Wanaag iyo eeriyooyinka dhinaca bariga xiga. Kuwa kalena runtii kulaylkaasi wuu ku soo socdaa iyaga laftoodii. Xagga xeebaha oo dhankii aynu u baxsan lahayn runtii ah, iyada lafteedii xaggii baadka biyo way haystaan dhulkaa xeebuhu, hadday noqoto Saaxil iyo wixii Maroodi Jeex ku beegan xagga xeebta iyo wixii ku beegan, haddii Ilahay badankeedu ku leeyahay gobolka Awdal ilaa iyo Selel kolka laga soo celiyo. Marka runtii dhul fara badan baa sidaa ay abaartu ay u saamaysay oo ka jirta. Dadkeena noloshoodii runtii waa ay wada saamaysay. Markii hawshu bilaabatay runtii anagu report baanu u gudbinay madaxweynaha.
Guddoomiye, laakiin marka laga tago dadka dowlad deegaanka iyo Puntland ee deegaanada Somaliland ka mida ay abaartu keentay, dadka Somaliland ee abaartu ku dhacday ee abaartu saamaysay tiro ila intee leg wey?
Markii runtii aanu hawsha aragnay baaxadda ay leedahay, madaxweynaha waxaanu u gudbinay warbixin hay ahaan, maadaama aanu hay'addii dalka u qaabilsanayd abaaraha iyo waxa ama aafooyinka aanu ahayn. Madaxweynuhu markaa golihii wasiiradu markiiba fadhiisiiyey kalfadhigii 83aad, wuxuu magacaabay guddidii heer qaran ee abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenku runtii uu hogaaminayo, guddoomiye ka yahay, annaan xoghaye, hay'addeyduna ay xoghaynta guud ay ka tahay ee guddidaas. Sideed wasaaradood baana runtii ka mid a iyo NADFOR ayaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenkana guddoomiyaha. Ilaa maantana runtii markiiba waxaanu bilownay bal in xaaladda dhabta ah la ogaado, bal tirada iyo xaaladaha gobollada Somaliland. Lixda gobolba waxaanu u diray tiimam isku dhafan oo wasaaradihii iyo hay'adihii dowladda ka socda iyo qaar haddii Ilahay badankeeda qaarkoodna ay yihiin hay'adaha internationalka ee ka howlgala oo iyaguna qayb ka qaatay muxuu assessmentka ama waxa xog ururintaasi. Way soo noqdeen. Markaa waa la asaas gareeyey wixii oo dhan, waa la diyaariyey. Report baa markaa ka soo baxay guddidii. Reportkaasi wuxuu tilmaamayaa tirada aad weydiinayso waktigaa oo ahayd bilowgii bishii January 2022. Waxaa baahi toosa ay guddidu u soo saartay inay Somaliland ka jirto 810,000 oo qof oo noqonaysa 135,000 oo qoys oo ku baahsan gobollada aan ka hadlayno. Marka runtii de waa baahi ballaadhan, waxaana la saadaaliyey oo prediction ama saadaasha la sameeyey haddii ay sidaa wax u sii socdaan waxay gaari kartaa ilaa iyo bisha May 2022, waxay gaari kartaa haddii aan roobab intaa aan la helin, Ilaahay inagoo ka rajaynayna inuu raxmadiisa inoo furo, ilaa 1,200,000 420 qof inay gaari karto ayaa saadaalla lagu sameeyey. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u culus. Meelaha qaar ilaa 77 goobood ama tuulo ayaa la booqday.
Markaa Somaliland 1 milyan dad ku dhow ayay abaartu ku dhufatay.
Ayay abaartu ku dhuftay. 1,200,000 bay gaari doontaa, laakiin 810,000 baa hadda bishii January, waxaan laga yaabaa iminka inay ka sii badato.
Waa hagaa guddoomiye, maadaamaad kaydkii raashinka aad mas'uul ka tahay iyo hay'addaada ay mas'uul ka tahay, dadkaasi 800 ee qof ay abaartu ku dhufatay kun maxaad gaadhsiiseen? Se maxaa loogu talagalay in la gaadhsiiye dadkaasi oo ka hortaga, ama raashin ha noqoto ama biyo ha noqoto?
Runtii priority-ga reportku waxa uu tilmaamayaa 70% baahida jirtaa waa biyo ayaa ugu horreysay, 21%na waa food ama raashin, 9%na waa caafimaad ayuu tilmaamayaa reportkaas. Runtii saa ay u kala horreysay baana loo kala qaatay. Markaa guddidu waxay go'aamisay in horta biyaha lagu horeeyo oo dadka lala gaadho biyo dhaamis.
Ilaa intee qof aad u dhaamisay?
Maalan kolka aad eegto, sagaal booyadood bay dowladdu gacanta ku haysay. Sagaalkii booyadood oo guddidu gacanta ku hayso, roobdoon baa horta u horreysay. Go'aankii u horreeyey guddidu ay gaadhay in roobdoon dalka laga sameeyo, qunuud laga sameeyo oo Ilaahay la baryo inuu Ilaahay gacantiisunbaa lagu dhargaayay, bini aadmi waxayna siiya ama waxaynu inagu qabanaa wuu koobnaanayaa, in horta Ilaahay la baryo. Laba, waxaa markaa la bilaabay in la qaybiyo booyadihii oo saddexdaa gobole bari oo ugu daran iyo Maroodjeex hawdkeeda in wax la gaadhsiiyo. Sagaalkii loo kala qaybiyey. 18-kii November baa ayay bidhaamiskaasi Ayuu bilaabmay.
Sanadkii hore.
Ilaa 24-kii waa la sii waday. Haddana bishii dhoweyd 15-kii cishe u dambeeyey, haddana 540 booyadood oo dowladdu kaash ay lacagteeda u bixisay ayaa saddexdaa gobol lagu bixiyey ee bariga khaasatan 540 lowd ama booyadood baa lagu bixiyey. Haddana waxaan bixinay imika oo guddidu ay imika hadda bilowa oo maanta ama berri bilaabmaya qaybinteedii 15 biyo dhaamis kale ah oo isla goboladaasi ka saddexdaa gobol ka bilaabmaya iyo hawdkan Maroodijeex qayb ka mida iyada lafteeda oo lagu daray. Marka runtii howlahaasoo dhan waxaa kaloo la kiciyey. Dhibaatada u weyne ay la kulantay waxay ahayd ceelashii meelaha ku yaalay abaarta oo iyaga laftoodii qaar badani ay fadhiyeen waktigaa ayn abaartu ay nagu soo beegatay.
Abaartu ku dhacay Waay.
Marka wasaaraddii howlaha wasaaradda biyuhuna waxay ka mid tahay guddida, wasiirkeeda ayaa ku jira. Dabeedna warbiximihii markii la kala qaatay, waxaa mudnaanta koowaad la siiyey bal ceelashaa si meel dhow looga soo dhaamin karo in ceelashii la wada kiciyo oo hawshaa la galo. Marka dadaal fara badan bay wasaaradda iyo guddiduba runtii sameeyey, wixii la hayeyna waa lagu bixiyey. Ilaa 45 ceel wax ka badan oo kuwii dhaadheeraaya ayaa la kiciyey muddadaa imika labada bilood ahee ina soo dhaafay oo dhulka abaartu ay ka jirto, weliba hotspotska intooda badani ku yaalla.
Ee abaartu jirtay Maxay ka tareen markaa biyo la'aantii,
Wax badan bay ka tareenoo halkii meelaha qaar dee boqolaal kilomitir laga soo dhaaminayay, meelo u dhow baa imika laga dhaamiya. Laakiin culayskaa meelihii jira xataa dee ila kuma wada filla ceelasha dhulka ka taagan ama ka qodani kuma wada filla. Degaanadeena waynu ognahay oo dee aad bay u kala fogfog yihiin, marka khaasatan gobollada bariga. Marka waxa ay ka tareen, wax badan bay ka tareen in meelo badan maanta dee lagu soo ururay. Dhibaato waxay keenaysaa in meeshii xoogga la saaro oo daaqeedii iyo cagta la mariyo oo markaaba meeshii ay kulayl ay isu bedesho. Marka taas waa dhibaato kale, laakiin dee dad badan oo dee noloshu cidhiidhi ku tahay oo ama xoolihii la fogeeyey, kii geelii iyo waxyaabihii ay ka guureen, dad fara badan dee ayay wax badan u taagtay. Gacantana imikada qaar baa lagu hayaa oo haddadan la wadaa in la kiciyo, qaar cusubna waa la bilaabo, sidii Saraaroo kale waa laga bilaabo. Wasaaraddu waa ka warqabtaa, qaar bay dee qoditaankeeda ay bilowday. Runtii talagalkuna waxa weeyaan in dadaalkaasi lasii xoojiyo. Muddadaa iminka aanu joognay waxyaabaha noo qabsoomay kolka ceelashaa iyo laga tago, iminka waxaanu bilownay raashinkii baanu bilownay, fayskii raashinkaa la bilaabay, 10,000 oo qoys baanu hadda bilownay. Maanta ayaa la launch gareeyey oo gruubadii shalay toole ayaanu diray, ayanu ka diray halkan Narford oo guddidu runtii ay lead garaynayso. 3,400 oo qoys baa hadda loo qaybinaya oo dadkii soo guurtada ah iyo dadkii abaaraysnaa gobolka Sanaag oo dhan, hadday Baran tahay, hadday tahay dhinacan sokee Sanaag, hadday tahay Fiqi Fuliya, hadday tahay Ceel Afweyn, hadday tahay Garadag, eriyooyinka ay dhibaatadu ka jirta, khaasatan dadka reer guraaga, maha magaalooyinka waaweyn, laakiin waa dadkii reer guraagaha ee dhibaatadu haysto. Taasna qaybinteedii maanta ayay ka bilaabato la launch gareeyey, insha Allahu kariim. Sidoo kale Khamiista waxaanu filaynaa inaanu iyadana ka bilowno oo shaqaalihii beritoole ayay baxayaan haddii Ilaahay yidhahdo, gruubkii Togdheer ilaa iyo oo Togdheer oo dee ay Togdheertii hore oo ay ku jirto Daad Madheedh iyo Buuhoodle ay ku jiraan, iyo dhinaca Sool oo iyadana Xaysimo iyo ay ku jiraan haddii Ilahay badankeeda ku leeyahay, Saraar oo iyana degaan iyo gobol ballaadhana.
Tiro intee leeg ba markaa iyaguma 10-kaa kun bay ku jiraan?
10-kaa kun bay iyaguna ku jiraan oo iyagana aanu gaarsiinaa faceka koowaad, waana isdaba socotaa. Sidoo kale waxaanu u yeedhnay international community ama hay'adaha aynu dhahno qaadhaanbixiyaasha ama hay'adaha caalamiga ah ee howlahaasi ka shaqeeya.
Ay idiga caawinayaan.
Iyagana guud ahaan madaxtooyadan kula shiray, iyagana way ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan. Laakiin imika waxaanu ururinaynaa matrixki ama meelihii waxyaabaha qoloba ay ka qaban karto si aanay u dhicin gaabis iyo meelo dee loo dhamalgareeya aanay u dhicin, aanu wixii oo dhami u coordinate karano, aanu isku xidhno, dabeedna wixii la qaybin karaba, hadday international tahay iyo hadday dowladda tahay iyo way $3 milyan bay dowladdu markii u horreysayba iyadu ay ku baaqday, oo ah raashinkii waxay raashin hayso iyo waxay cash ba intaba iskugu jira in ay markaana way bilowday. Ilaa imikana dowladda ayaa xoogga socda ee shaqaynaya uu yahay. Biyodhaamiskaa dambena waa u socdaa. Waxaan rajeynaa inaanu waxaan la kulanay qolyahan maarata qaadhaanbixiyaasha laydhaa, hay'adaha international kuwa intaa waxaan la kulanay, civil society-ga iyo mediahana waanu la kulanay, mas'uuliyiintoodaanu la kulanay. Waxaanu la kulanay haddii Ilahay ganacsatada iyo culimada waanu la kulanay si looga wada qayb galo. Iyagana guddi baa hadda uu madaxweyne ku-xigeen ku magacaabay ah culimada iyo iskugu jira ganacsatada, oo ah ganacsatada dhexe, iyo in wax la ururiyo oo loo qaadhaan ururis in laga galo. Taasina wax badan bay xagga cunnada iyo xagga biyahaba meelaha si aynu ummaddeeni u badbaadino runtii laga shaqaynaya. Beritoole qolyaha safiirada, wakiilada Somaliland baanu hadda ayaanu beritoole insha Allahu kariim ayaanu la ballansannahay inaanu la kulno gudi ahaan, inaanu kula kulanno. Markaa runtii shaqo aad iyo aad u culus iyo dadaal fara badan baa xukuumad ahaan lagu jiraa. Waxaan rajeynaa insha Allahu kariim in wixii aynu qaban karnaba aynaan waxba hala hadhin, waayo waqtiguna waa dheer yahay oo waxaa laga yaabaa inuu dee ilaa Abril iyo wixii ka dambeeyaba uu roobku gaari karo. Intaa waa inaynu dee ku talagalna. Ilaahay hadduu inooga soo horreysiiyana dee nimcadiisu way fulan tahay.
Waayahay guddoomiye, sidaad hadalkaaga ugu horreeyaad ku bilowday, abaartu sanado fara badan ayay nagu soo noqnoqonaysay.
Weli ma samayseen daraasada haddii abaartu ay timaadaba wixii lagaga gaashaaman lahaa ee mataqaanaa lagu daberi lahaa, iyadoon hay'ade iyo dadka Somaliland wax ka caawiya aan loo tegin, in arrintaasi laga gaashaanto abaar kasta haddii kala timaado, in arrinteedii loo sii foojignaado oo lagu sii diyaargaro?
Kolleyba annagu ka hay'ad ahaan dhowr diyaargarow baanu dhinaca iyaga horta ka samayn. Waxaa ka mid ah inaanu istoodhadii kaydka meelaan wax dhiganna maanaan haysan haddii wax kuu yimaadaan, si maalinta aad dee adag aad uga bixi karto. Marka istoodhadii waxaanu ka dhisnay Gebile, waa ka dhisnay halkan Hargeysa, controlkeeda Abaarso waanu ka dhisnay, istoodho waaweyn baanu ka samaynay Hargeysa, waanu ka samaynay Berbere, waanu ka samaynay oo dekadiya laba waaweyn baanu iyadana ka samaynay iyo xafiisyadii Burcana waanu ka samaynay. Labada gobolee kalena waanu ka samaynaa insha Allahu kariim, oo dadaalkeedii baanu ku jirnaa. Dhulkii dhulkii baanu hadda qabanqaabadiisii iyo barjadkii inaanu u heli lahayn baanu iyadana ku jirnaa.
Sool iyo Sanaag.
Kaydkiina waanu samayno, cunno wixii aanu heli karnaba waanu sii dhignaa si imika loogu baxo waqtiyada ay adag tahay. Taasi waa diyaargarowga xagga hay'ada. Bolisiyada iyo siyaasadihii oo dhan runtii waanu wada diyaarnay, hadday dhiyaaram ama siyaasadii maaraynta aafooyinka hadday tahay, si loo wada wadaago. Dee dad fara badan baa ka qayb gelaya kolka disaster la yidhaahdo ama la yidhaahdo aafooyin kolka la yidhaahdo. Dhinaca kale waa arrin national ah oo u baahan runtii iskaashi weyn oo ka mid ah wasaaradda dowladeed oo mid walba dee mandate dhinaca ay qaabilsan tahay. Dee biyihii qayb ay inoo qaabilsan tahay, ama riig ha noqoto ama biyaha dee durdulaya ha noqote, in siyaasad guud aynu ka samayno oo haddii Ilaahay bedel karo ereyada biyo laga heli karo, biyo dheer laga heli karo, ereyada dusha laga qabsan karo oon biyo dheer laga heli karaynin. Dhibaatada u badna waa ceelasha daynabooyinka iyo ku shaqaynaya oo farsamo yaqaanadeennuna runtii dee dadka joogana dad reer miyiga ay u badan yihiin oo mar walba ay jabayaan oo aan dadaal badan runtii u baahan intay wasaaraddu la wareegto dadkaa, intay wada shaqaalayso, dabeedna loo tababaro oo dadkaasi ay wax si ay xoog ugu xanaaneeyaan ceelasha. Waayo inta badan dad shacbi oo tuulada ama deegaanka abaa loo dhiibaa, dadkaasina badanaa inta ay shaqayaanay dee tuubadu socotona way iibsadaanoo ama way ka joogaan, mar aliya markay jabtana dowladda iskale. Marka in dhibaatada lafteedana la xalilo oo ceelashaasi ay noqdaan before, ka hor inta aanay abaari dhicin ama aanay dhibaata dhicin, in looga diyaar garoobo waxaas inoo samayso. Ta kale iyana muhiimka waxa weeye in dee deegaankii la ilaaliyo. Dee wasaaraddii deegaanka iyo hawshaas way ku seerayaal in la xidho. Imika waa tan aroori waad arkaysay, shalay baa la furay, dee wax weyn bay ka taraysaa, inkastoo dee intay gaadhsiin karto Ilaah una og yahay oo culays fara badan uu kusoo jabayo, haddana in seerayaal loo xidho oo la kordhiyo, seerayaasha la kordhiyo si xoolaheennu ay ugu baxsadaan waqtiga jiilaalka ee adag oo aanay dee cagta marinin ka hor intaan magaraysa gugaba. Marka taasina waxay kordhinaysaa in xoolihii resiliencekoodii lasii xoojiyo, biyaha inaynu xoojino ayaa wax soo saar inaynu yeelano, waxaynu cunaynaa uu noqdo waxaynu dee soo saarno, waxyaabaha u baahan oo wasaaradaheeni iyo mandatekeeniiba runtii dee uu qaybsan yahay wasaaradihii iyo hay'adihii dowladda. Xoolaheenii runtii waa dad tacabka keliya aynu haynaa, aynu dalahaan ugu badannahay oo 60% nolosheenna waxa laga yaabaa inay xoolo ay ku xidhan tahay. Marka taa lafteeduna dee in la xoojiyo qaabkii xataa loo haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay loo dhaqi jiray in wax laga bedelo. Oo imika reer miyi baynu, dadkeenu dhibaatada haysta waxa weeye tii dowladnimuunbaa iyana kusoo guurtay nidaamkii magaalo, kusoo guuray tii miyiga, oo dhibaatada weynu ka baxsan jirnay. Kolol iyo kolkaa meesha abaar ka dhacdo waa la guuraya, waa la baxsanaya, laakiin xal deegaankii aad deganayd xal inaad u raadiso ayaa ka muhiimsan, oonad guurin ood balkaagii ama cawskaagii ama biyahaagii aad ugu tala gasho. War jiilaal kolleyba 60 bilood ama 50 bilood sanad walba uu imanayaa oo roobdeedi imaaye, u diyaar garow oo biyo la samaysto. Tu magaalo iyo tanoo keliyana maahe, dee magaalooyinkaasaa ka mid ah daadkaa ina qaadaya. Guri walba haddii barkad yar laga samaysto oo aynu ku dhiiri gelino dadka inay kolkay wax dhisanayaan barkad yar oo dee dhowr bilood ku filaata guri kasta, daadadkaa masaakiinta ku qaadaya dooxyadu dee may socdeen. Qolo waliba biyahaasina kayd bay noo ahaan lahayn. Iminka dalka Tunisia la yidhaahdo example, waa dalalka ugu roobka yar Africa ama dunidaba. Maanta green buu noqday, waayo dhibic dhulka kaga dhacdaaba ma jirta, way qabtaa. Haddaynu markaa biyahaa socda ee kolle ina qaadaya aynu qaaqda hayno ee waxbaa qaadayda aynu hayno, aynu gurmadayda hayno, marna aynu ku jirno uun abaar baan hayse foosta gaadhisaar aynu ku jirno, inaynu dee siyaasaddaa la bedelo oo haddii Ilaahay bedelo qoys bayna kasoo bilaabmaysaa ilaa qaran ilaa tuula ayayna gaadhaysaa. Berkadaha xataa inay sheergaroobi karaan dadku oo wax wada yeelan karaan oo berkad wada dhisan karaan iyagoo degaana, oo berkadaasi dee ay u hayn karto faamiliyada iyo intaa wada degan. Waxaa laga yaabaa in individual aynu ku wanaagsan nahay, sidaynu sharaa'iga aynaan ugu wanaagsanaynba dhaqan ahaan inaynaan ku fiicnayn, haddana inaynu wax wada yeelano. Ta guudna aan la ilaaline, ta qofka uun la ilaaliyo. Waad aragto dee tii guud had iyo jeer waxaynu ilaalinaa badanaa waa waxa qofku uu leeyahay.
Taa dowladda waxa laga yaabaa inaan in badan la daryeelin, ama gaadiid ha noqoto, ama qalab ha noqoto, ama ceel ha noqoto, ama wax kasta oo dowladda wax dad ka dhexeeya oo kale. Laakiin ta ka muhiimsan waa wax aynu wada leenahay ayaa ka muhiimsan oo dadka uga muhiimsan oo dhammaantood uga, hadday iskuul tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa biyo tahay iyo ceel la qabto hadday tahayba, inay dee dadku ay wada ilaashadaan oo ay xanaanaystaan oo communitygu lahaansho uu ku jiro oo uu ka qayb qaato marka hore dhisideeda iyo ka qaybgalkeeda dhaqaale ahaan iyo gacan ahaanba. Taasi waxay keenaysaa inay lahaanshiyo uu meeshii uu yimaado oo markaa la xanaaneeyo. Laakiin kolka laguu dhiso ee dabeedna faraha lagaa qabo, waxa liyo waxay tahay iyo meela ka timid aanad aqoonin, waxaa laga inaad baabiso, ama ceel ha noqdo ama kanba ha noqdo. Marka arrimahaasi waa arrimaha u baahan nationally inaynu policy guudna ka yeelano, loona diyaar garoobo.
Waay gudoomiye.
Dee sanad walba qaxar iyo buuq ku jiri mayne, war sidee baynu uga diyaar garownaa inaynu isnidhaahno?
Waayo guddoomiye, dadku inta badan waxay idhahdaan dadkii reer miyiga ee wax soo saarka lahaa ee tacban jiray beerahooda, waxaa hadda imika sanadihii ugu dambeeyey dib u dhigay in hay'adaha wax bixiya ay goobahooda ay joogaan iyo meelaha ay joogaan ay lacag ku siiyaan bishu markay dhammaato, taasna ay yareysaba in dadkii ay wax tabcadaan oo beerihii soo saartaan. Arrintaa lafteedu miyaanay ka qayb qaadan abaartan iyo marka abaartu timaado in dadku ay meel ay ku baxsadaan waayaan?
Iminka waa dhib jirta taa lafteedu, laakiin dhibtaa jirtaa waxaynu u baahan nahay inaynu si uga faa'iidaysano. Mathalan dadka beeraleyda ah ama dadka degaamadeena miyiga ku nool waa caawimooyin way jiraan, hay'adaa bixiya. Dhinac kolka laga eego waa khasaare, dhinacna waa faa'iido. Dhinac waa faa'iido oo dee dadkaa aan waxba hayne bakteeya ayay dabka u shidaysaa oo lagu noolaanayo, emergency bay xaaladooda ku jirtaa, cuntay siinaysaa, kaash yaroo ay wax ku iibsadaan bay siinaysaa, biyo ama cunto ama waxay ku siistaan. Dhinac waa badbaado oo kolkay degdega tahay, laakiin kolka futureka iyo mustaqbalka la eego waxaa laga yaabaa khasaare weyn, dependency inay ku tiirsanaan ay abuurto, oo qofkii halkaa gaadhi cad intuu sugo uu haddii Ilahay halkaa uu fadhiyo, dabeedna ay noloshoodii noqoto. Haddii maanta hay'addii dee contractga yar wuu dhammaanaya, mudday dee wadaysa, in dadkaasi ay shuf beelaan oo xaaladoodu ay adkaato ama ay waxba qabsan kari waayo. Laakiin ta muhimkeen anugu propose gareeyaa mar walbaan hay'adaha iyo dadkana u sheega waxa weeye food for work uga dhiga dadka beeraleyda ah khaasatan, oo gacantooda beertoodii beertiisii laftiisii ha ku hagaajisto, ha ku xidho ceel, ha ku qoto, kana ku sameeyo, kula xisaabtan, taa ha lagu siiyo, kii aan shaqaynin ha ku siinin.
Ha ku soo saartaan.
Marka waxay keenaysaa beerihiina way u xidhmayaan, ceelashii way u qodmayaan, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay waddooyinka xataa waa lagu hagaajin karaa, meelo fara badan oo danta guudaba ayaa lagaga shaqayn karaa haddii aynu taa lafteeda aynu kaga faa'iidaysano, si dhib yar u fidi karaa, inagoon diidin waxa aynu caawimo helayno. Marka runtii waa arrin u baahan in isbeddel lagu sameeyo oo aan qofkii oo fadhiya wax la siine. Inta badan waxay ku dhacdaa IDPsyada. IDPsyaduna runtii dee waa dadkii soo barakacay ee ay abaaruhu soo barakiciyeen ee xoolihii ka soo dhammaaday ee haddii Ilahay xeryaha soo galay. Kuwaasoo kale waxaa laga yaabaa in shaqo loo diro ay dee adag tahay, in dib loo celiyo, la xooleeyo oo dee dependencyga laga saara mooyaane. Waxaa laga yaabaa inay dee hadday san ku sii socoto inay dadkeeniba soo wada xeron karaan, ama IDPs ku xidhan karaan, ama magaalo ay ku soo xiran karaan. Marka waa arrin u baahan runtii in aynu dib dadkaana loo celiyo, dib loo xooleeyo, kii beerala beeraha loogala shaqeeyo, food for work iyo wixii la doonaa, ceelasha loo hagaajiyo, iskuullada loo hagaajiyo, qaybaha nolosha dib loogu celiyo, dabeedna qofkii uu gacantiisa wax kula soo bixi karo, inuu cid sugin inuu in maaragtay shilin yaroo la soo diro. Waa sidii kuwii Yurub dee joogay ama meelaha joogay iyo shilinka yaree loo diray ee dee ilaa qiyaamaha isagoo gaboobay oo tuurla un uu meeshii uu ka soo baxo aanay sugeyn 50 pound waxaan dhaamin dee uu waqtiga uu kaga lumay. Marka runtii waa arrin u baahan inaynaan dadkeennii ku sii dayno, aanay mashaqaystayaal aanay noqonin, ay noqdaan waxa la siinayaa waxay shaqo ku qabtaan inuu noqdo.
Waayahay guddoomiye, arrinta abaaraha waad si wanaagsan ugu faahfaahisay. Haddaynu ka gudubno, hal su'aal oo dhinaca siyaasadda ku saabsan baan ku weydiin lahaa. Hadda Somaliland waxaa ka taagan dhinaca muran siyaasiya oo ah furashada ururada siyaasadda. Xisbiyada mucaaridku way diidan yihiin, xukuumadduna waxay sheegtay inay ku dhawaaqday. Faysal Cali Sheekh, in badan ayaad ku soo jirtay siyaasadda oo aad ka soo bilaabday waqti dheer oo ilaa imka 30 ku dhow. Sideed u aragtaa arrinka muranka siyaasadeed hadda taagan, furashada ururada siyaasaddu si waqtigiisa ma taagan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta anugu de humanitarian ama bini aadaminimaan ka shaqeeya inta badan, siyaasadda inta badan kuma waqti badan kuma lumiyo, waayo dad naf baanu anagu badbaadinaa, dhammaan in laga wada qayb galana waanu jeclaa. Laakiin marka aad i weydiiso su'aasha, haddii aan shaksiyan anu qof ahaanan ka jawaabo, dee dastuur baynu leenahay, shuruuc buu dalku leeyahay, shuruucdaasaa ina hagaysa. Maaha waxa uu qof yidhi, wuxuu mucaarid yidhi maaha, waxay xukuumada tidhi maaha, wuxuu xisbi yidhi maaha.
Waxa weeye waxaa inoo qoran baa horta inoo asala, kayna kala saari kara aynu dee dalkan aynu dal ku nahay, aynu qaran ku nahayna waa kaa, waa shuruucda inoo taalla. Shuruucdaasi waxay dhigaysaa in 10kii sannadoodba mar in la furo ururada, in la furo si dadku fursad ay ugu helaan inay cidday doonayaan. Maaha dee inay ka dulbaxaan saddex xisbi, ummadda ay ka dulbaxaan ay weligood taagnaadaan, wax saxa maaha. Waktina way leeyihiin oo waktigooga lagu ixtiraamo, 10kooda sannadood ay dhamaystaanna waa wax meesha ku jira. Sharciguna wuu dhigaya inay 10kooda sannadood dhamaystaan, laakiin 10koodii sannadood marka ay dhamaystaan dee qof waliba kursiga horta uu ka tegay, madaxweyne uu ka tegaya. Intaasoo madaxweynaha Somaliland, min Cabdiraxmaan Axmed Cali Cigaal ku xigsiye, Riyaale ku xigsiye, Axmed Siiraanye ku xigsiye, Muuse Fadhiye ku xigsiye, intaasoo qof bay jarajaradu ay soo martay. Ka joogaana joogi maayo, kii hore joogina wuu ka tegey, ka soo socdaana wuu ka tegi doonaa, oo mid nin kooto ku haysan doona runtii ma jiro. Laakiin muhiimaddu waxa weeye xisbiyaduna sidaas si leeg waa inay yaqiinsadaan. Kolka ay leeyihin madaxweynuhu ha qabto, wuu qabanaya doorasho, shalayna wuu qabtay tii baarlamaanka oo iyo golo degaan oo weligeed laysa saarin oo kulaylkay lahayd iyo hawshay lahayd aad ogeyd ayuu qabtay. Maantana inuu doorashooyin la qabtaa waa muhim, oo waa ta keliya aynu dee ku kala badbaadnay iyo dimuqraadiyaddeena iyo nidaamkeena. Laakiin tanna waa ka mid borosaskii, cid diidi kartaana ma jirto. 10kii sannadood ba inaynu furanno, weliba dee ka hor 6 bilood ka hor loo diyaar garoobo, haddii Ilahay badankeeda ku leeyahay registrationkoodii iyo ilaa hawl baa ka horeysa la iswaafajiyo oo wixii dadkii stakeholderskii iyo taladii la isweydiiyo. Markaa runtii sabab allaaliya sabab looga qayliyo, hadduu xisbigu weyn yahay oo uu libaax yahay oo uu madaxweyne doonayo, sabab uga baqdo ama uu uga shakiyoba, ama Kulmiye ha ahaato ama Wadani ha ahaato ama UCID ha ahaatee, dee madaxweyne buu u tartamayey, golayaashu u tartamayey, guulay sheeganayeen oo ma garanaysaa badan baa dee aanu soo hoynay bay lahaayeen oo dee jirta, oo xaggii golayaashii ama deegaanka ha noqoto ama baarlamaankaba ha noqotee, dee tartan xoog leh oo la is-challenge garaynayey oo dimuqraadi oo aad u nadiif ah ayaa ka dhacay. Doorashooyinkii inoogu quruxda badnaa waa laysoo haneeyey oo si fiican baa hala kala badiye ayaa laysoo haneeyey, tanna waa laysoo haneynaya. Maantana ummadeennu waxay u baahan tahay sharciga ah 10kii sannadoodba in mar la qabto, haddii Ilaahay badankeeda kuleeyahay doorashada ururadii la furo waa waajib.
Guddoomiye, xisbiyadu waxay ku doodayaan doorashada asxaabta waxaa ka soo horeysa ta madaxweynaha oo Nofembar 13-keeda, asxaabtuna waa 13, waa labiyo bisha 12aad bay sheegayaan. Dooda sidaa odhanaysa xisbiyada sideed u aragta?
Horta waxbaa dee kala horeeya, labadaba preparation bay u baahan yihiin, doorashada madaxweynaha iyo doorashada kaleba dhaqaalay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin diyaargarow bay u baahan yihiin, habraacyadii iyo systemkii iyo guddiyadii iyo wixii oo dhan in lasii diyaariyo, wax badan lasii hufo ayay dee u baahan tahay. Habkaa imika loo dhigay dee maxkamad baa yaa ka garnaqday, maxkamaddii sareynu ayaa dee laysula tegey, siday doontaba ha u dhacdee, kolkii golaha wakiiladu dee ay ku kala qaybsameen.
Waay.
Marka runtii kolka adeegto waxa weeye dee tanna diyaargarowgeeday leedahay, tan kalena taladeeday leedahay, habka laysu waafajinayaana waa wax dambeeyo oo insha Allahu kariim dee kolleyba layskaga iman doono oo la geli doono. Laakiin waxaan u arkaa borsaska ururadu inaan cid joojin kartaa jirin, borosaska madaxweynaha iyo doorashadiisa cid joojin kartaa aanay jirin, haddii aanay golayaasha ku shaqada lihi aanay ama dee odhanin isku qabadka ama culays baa iman kara aanay odhanin, cid legality unba ta madaxweynuhuna ku baaqan kartaa, ta ururaduna ay ku baaqan kartaa ama ay ku dhici kartaa. Marka waxa weye runtii dee wax badanoo kulul, ishiyo badanoo kulul baynu qaran ahaan aynu soo marray oo dadaal fara badan, inta badanna waa la qayliyaa, way dhacdaa, dibaddaa mar la joogay, gudaha la joogaa, berri baa la isweydaarinaya, wax dhibihi ma jirto.
Waayo guddoomiye,
Waa dalkeenni waxaynu ka hadlaynaa, colaad dhacaysana ma jirto. Dee siyaasadda kolka laga hadlayo dee dhibaataaba maanta taagan oo anuu mashquul kuma ihi siyaasad qof ahaan. Maanta waxaan ku mashquulahay nolosha dadka in la badbaadiyo, ururada iyo xisbiyada iyo dadkana waxaan u jeedin lahaaba war xaalad adag baynu ku jirnaabe, bal horta feeskeenu yaanu noqonin siyaasadun inaad miidi ahaan aad ka warantaan, laakiin aad ka warantaan oo xoogga aad saartaan dhibaatadaas. Markaynu ka baxno kolleyba dee waa waqtiyada ay ku beegmayso ama wax la furayo ama wax doodaheeduna way furmi doonaan oo miisaska dee laysugu iman doonaayo, wadahadal un baynu wax walba ku dhamayn jirno si wanaagsan inay ismuusa inay noogu dhammaato qaran ahaan un baynu diyaaru nahay. Intii Ilaahay u qorayn baana soo bixiyan, inaan Ilaahay u qorin ama tu madaxweyne ha la galo ama tu haddii Ilaahay badankeedu ha la galo urur ha la galay, intii Ilaahay u qoray unbaa meeshan imanaysa.
fariintaada ugu dambaysa ee bulshada Somaliland u diraysaa maxay tahay?
Anuu fariinta aan u diraya waxa weeye dee xaaladda dalka waynu arkaynaa, dhinaca abaarta iyo culayskaasu maalin kolleyba xoogga saaraya inaynu ku xeeqno arrimaha siyaasadda. Dee ummaddeenniyoo gaajaysan, ummaddaad codka ka doonaysay, ama xisbi ahaw ama xukuumad ahaw ama ciddaad ama golayaal ahaw, ciddaad ka doonaysay ee aynu ka filaynay inay dee wax ka qabataa waa innaga.
Waa qarankeenna oo dhan, waa ganacsatadeenna, waa dadkeenna oo dhan. Marka waa arrin u baahan runtii wadatashi, waa arrin u baahan gurmad qaran inaynu ka galno. Maanta haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, annaga hay-adahaan iminka dee golayaasha wakiiladu waa golayaal dhallinyarahoo dee firfircoonoo, ma garanaysaa, arrimuhu ayaa inoo soo baxay, maasha Allah. Waynu jecel lahay dad wax naqdiya oo anuu dad badan in badan baan miidiyaha joogayo wax naqdiya ama ka hadlaya, wixii wax ka hadlaya ama arrin ka hadlaya waa soo dhaweynaa, diyaar baanu nahay. Golayaashana inaanu u tagno goortay noo baxdo, waanan u tagnay laba jeer. Marna way ii yimaadeen kuwa dabagalku, kuwan kalena waa nugu tegayba xafiiskooda. Miisaaniyaddii marka aan ka hadalno ayaa ugu dambeeyey wax dee golaha wakiiladu uu ansixiyey, waxyaabihii uu ansixiyey ka mid ahaa duruufta inay eegaan. Waar xaaladda dalka haysata ee dhibaatada ah, ee abaarta ah, ee dadku bakteeyo, ee uu ooman yahay inay eegaan bay ahayd. May eegin golaha wakiiladu baan leeyahay, waana ayaan daro inay eegi waayaan. Annaga barjadkaygii intii ku jirtay ee alaabta raashinka yar lagu iibin jiray bidhkaa mari jirtay 20% bay ka jareen. Maantana waxay weydiinayaan abaartii maxaad ka qabatay. War duruuftaasaa jirtay, haddaad wax jaraysaan dowladdana waanu isjafaynin, wasaaradda maaliyadda iyo qoladii miisaaniyadda haysay waanu isjafaynin, war waxaan kordhiyo oo waxaan dadkii kuma filo, waana inagu soo baxsanaysa oo dhibaatadaasi way taagan tahay, sanad walbana way taagan tahay. Iyagiibaa dee uga sii daray ba aanu islahayn. Hadday taabtaanna, haddaanay taaban dee sideedaaba ha iska ahaato, cidna kuma ceebaysna dee ciddaa horunbaa hadday dowladdu wixii kordhin weyda iyadoo jirta. Laakiin iyagu waxay ahayd inay farafare, hadday wax fareyfareeyeen waxay ahayd inaanay jarin wixii yaraa raashinka loo siinayay dadka, waana ayaan darro runtii. Marka taana waxaan leeyahay war bal wixii dambe taasi dhacdaye caban mayno annagu waxaanu ka hadlaynaana wax annaga na soo gelayay maaha, waa wax miisaaniyaddii hay-adda ay haa, intii gurmadka lagu gelayay bay 20% jareen, ayaa budgetkan laga jaray.
Markaa guddoomiye, ma miisaaniyaddii hay-adda loogu talagalay ayay bar laga jaray?
5%na shidaaladii yarayd iyo wixii aanu ku gurman lahayn ayaa tii guud lana raaciyay. Waxa weeye dunida waxaa jira meelo aan la taabanin kolka aad ma garanaysaa aad wax taabanayso. Qaybo waxaa jira dunida la reserve garayo haddii wax waliba dhacaan oy soo gubanayaan aan la taaban oo loogu talagalo xaaladaha adag ee ugu adag. Haddaad taa iyo kale luxuryga ah ama ta caadiga aad kala garan weydo, dee waa dhibaatadeed leeyahay. Marka wallahi waan rag badan waan kala hadlay shirgudoonka, maanaan isarag, laakiin rag badan oo dee xildhibaana ah waan kala arkay.
Golaha wakiilada ma guddoomiye kala hadashay arrintan? Waay, xildhibaanaha. Waay,
Marka guddidii unbay dee wixii ay soo jeedisay unbay dee ansixiyeen oo dood badan runtii dee lama gelin sidaynu ognahay. Marka dee waa ku hambalina shaqadoodii iyo waajibkoodii weeye, iyagaana xaqu leh inay wax jaraan iyo inaanay wax jarin, laakiin waa culays saaran dalka ha ogaadaan. Waxaanay ahayd inay xoogga saaraan oo maanta mashaariicdoo dhan la joojiyo inta badan ee mashaariic socota oo loo duwo dadka gurmadkooda, iska daa inta ay leedahay in loo duwo bay ahayd maanta. Maaha wax annagu aanu qaadanayno, maa wax annaga nagu baxaya, waa waxaa ummadda aynu haddii Ilahay badankeeda ku leeyahay doonayno inaynu ku badbaadino, dadkeena ku badbaadino.
waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha u diyaargarowga hay-adda aafooyinka iyo weliba kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo igu martay barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga toddobaadkan. Intaas ayaan kusoo gabagabanaya. Guddoomiye, aad baad umahadsantay.
Aad baan mahadsan.
Waa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.